Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo saadaasho wararka iyo warbixinahan halkan soo gelino. Aad iyo aad umadsanta saaxiibada nagu soo biiray, sidoo kale saaxiibadii hore noola socon jiray ayaan aad ugu mahad celinaa. Sheekh Xabiib oo hore loo odhan jiray Afji Xabiib, ahaana fanaan hore islamarkaana fanka ka baxay, ayaa waxa uu si murugo leh uga hadlay waxyaabaha ku kalifay iyo inuu iskaga baxo fanka. Sheekh Xabiib waxa uu codsaday in heesihii hore looga hayay la iska saaro, islamarkaana dar Ilaahay ay iskaga joojiyeen dhegeysiga heesihiisa, maadaama ayuu yidhi aan fanka ka baxay, aan haddana ahay sheekh u jahaystay dhanka iyo dacwadda Islaamka. Haddaba Sheekh Xabiib waxa uu la teliyey walaalihiisa kale ee kula jiray fanka inay ka toobad keenaan, islamarkaana uu Ilaahay kasoo hanuuniyo. Sidoo kale waxa uu sheegay Sheekh Xabiib waaguu fanka ku jiray inuusan xitaa ogeyn in qabri la galayo iyo in la dhimanayo, isagoo sheegay in heerkaas shaydaanku gaadhsiiyey. Allihii kasoo madoobeeyey ee kasoo hanuuniyey ayaa mahadle. Haddaba daawadayaal, waxaad nala daawataan qisada Sheekh Xabiib, fanaankii hore FJ Xabiib, isagoo ka waramaya waxyaabaha ku kalifay inuu fanka ka baxo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan. Waxaan live ka ahay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaahay baa mahadle, Ilaahii isoo gaarsiiyey maanta weliba dhammaada oo waqtigeedii dambe la gaadhay oo salaaddii marka baan sugayno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, dee Ilaahay way u sugnaatay mahaddan, waayo annagoo dubna uumay baa waxaan raalli ka nahnay in aan dhibkii iyo dhibaatadii aan bulshada u haynay iyo meeshaan dadkii mataqaanaa aan dhibaynay inaan Ilaahay dartiisa uga leexanno. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadle. Shalay markaan heesaayey ee aan raabgaraynayey ee bulshada horkacayay, walaalayaal, ismaana ogeyn, warna maana iska haynin. Dee waxaa weeye Ibliis baa shaqaysanaya oo ummaddii Ilaahay uu abuurtay waxaa weeye hortaagan oo u diidan, maxaa lalahay sheeg, inay Ilaahay ka baqaan oo dee Ilaahay intay ka cabsadaan dee ay khayrka mataqaanaa ay bulshada horkacaan. Ilaahay Ibliis baa diidan, laakiin dee ninku Ilaahay khayr waafajiyo, dee kolley diintiisu waafajiyaa. Alxamdulillah, waa mahadle. Maanta anoo nool ba waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, meel walbaa joogtaan Ilahay laga cabsado. Waa la dhimanayaa, qabri baana sugaaya, nin walba sibaa loo dilayaa. Waxaa weeye waxaan ku wada xukunnahay dil baan ku wada xukumanahay oo rabbaaniya oo nin dhaafaynin. Marka walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Waxaan jeclaan lahaa maanta igana codsi ah in maanta aad ii samaysaan inaad iga dhalgaraysaan heesahaygii oo dhannaa aad hayseen kulligood, inaad walaalayaal iga dhalgaraysaan dar Ilaahay, inaad iga dhalgaraysaan. Walaalayaal, waxaa weeye inaan jiri doono Allahu aclam, inaan caawa jiri doono Allahu aclam. Waxaan leeyahay inaan iscawda cafino oon Ilaahay dartiisa iskugu cafino. Dee dhalinyarada waxaan leeyahay kulligood waa is wada naqaanaa oo teleefanada oo wada buuxaan, oo qaar dee waxaa weeye seefka ay wada buuxaan, qaarna memoriga wada buuxaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, nin walba nin kale sii gaarsiiyo in aan raalli ka ahayn in la dhegeysto. Shalay markaan duubayay heesaha, waxaa walaalayaal waxyeelada maan ogeyn, dhibaatadana maan ogeyn, qabri inuga dambeeya wallahi tan maan ogeyn, inaan dhimanaya xataa maan ogeyn, because Ibliis baa heerka ay gaarsiiyey walaal. Laakiin Ilaahay baa mahadle, maanta aanon dhimanin. Aan idinka codsanayo, oon idinka codsanayo walaalayaal, aynu is cafinno khayrka, walaalayaal isku cafinno, Ilahay dartii aan isku cafinno. Iga raalli ahaada intaan mataqaanaa aan waddo xun tusay, aan u horseeday, inta magacayga baxsatay ee iyagoo anigu doonaya magacayga baxsatay. Walaalayaal, aad baan idinka raalli gelinaya, iga raalli ahaada. Waxaan leeyahay maanta waa la wada dhimanaya walaal. Adduunyaduna waxa weeye waa dhammaad, waa gabagabo. Ninku Ilaahay mataqaanaa noolaysiiyo baa walaal noolaada, ninku Ilaahay dee dilana waxa weeye walaalayaal u dhintay. Adduunyadana de walaal waxaa ugu nasiib xun nin intuu mataqaanaa bulshada u horkacay dhibaato iyo fasahaad iyo wax Ilaahay neceb yahay, haddana Ilaahay intuu halkaa ku dilay, Ilaahay dee Ilaahay kulley dee Ilaahay buu laabanaya. Ninaan Ilaahay raali gelinin oo Ilaahay ku laabtay oo Ilaahay ka fara baxsaday baa walaal nasiib daran, fahmaysaan walaalayaal? Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan idinka codsanayaa si lilaahiya, qalbigaan idinkala hadlaya, haddii walaal leeyahay, haddii ummad muslimiina aynu nahnay, haddii aynu iscaawin lahayn, haddii janaaza la isku tukan lahaa, walaalayaal, waxaa Ilaahay baa idinku dhaarishay, heesahayga hala liidgareeyo. Nin walbo heesteeda haya ha liidgareeyo, hana liidgareeyo walaalayaal. Walaalayaal, haddaan mataqaanaa aan sii noolaado, walaal, waxaa weeye waxaan diyaar u ahay inaan khayr ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan Ilaahay aan ka baqo, oo Ilaahay waan ka baqayaa. Maanta halkan ma soo fadhiisan haddaan Ilaahay ka cabsanayn.
Waxa weeye Ilaahay baan isku dhiibay, Ilaahay iyo anigan dhex taallaa walaal. Waxaa mataqaanaa Ilaahay ka galay. Marka walaalayaalow, idinku uun igu taageera inaad waxyaalaha dhilgaraysaan. Aniga hal hees oo mataqaanaa hadda aan gacan ku hayo ma jirto, hal hees oo mataqaanaa qof haya aan garanaya ma jirto. Hees ma dhegeysto hadda hal sana iyo bar, hadda muddo 8 bilood hees ma dhegeysanin. Waxa weeye Qur-aanka umaan dhegeystaa, waxa weeye halkaa umaan mataqaanaa Ilaahay uun ka baryaa. Marka walaalayaal, sidaas sameeya. Teeda kale, maanta waxaa ii marti ah niman walaalahay ah oo aan dar Ilaahay ku walaalownay, dar Ilaahay aan ku walaalownay. Waxa weeye walaal, adduunku waxa weeye waa khayaali, waa been, waa sheeko, waxa weeye waa naar baa loo samaystay. Marka walaalayaal, waxa weeye dadkii hore aan saaxiiba ahayn ee aan ku saaxiibnay fanka, ee aan stuudiyaha wada aadi jirnay, ee aan aroosada wada aadi jirnay, ee aan fisqi iyo macsida ku wada jirnay, waxaan leeyahay walaalayaal, Ibliis baan idinku daayey, Ibliis waan idinka baryayaa walaalayaal. Waayo waxa weeye maanta meeshaan taaganahay saaxiibo ma ahaan karnaba, cidna islama hadalno oo aan qaanay oo horey ah ma jirto. Haddana waxaan raadiyaa ninka Ilaahay ka baqayo maa saaxiibkaya. Maantana waxaa ila jooga walaalayaashay, walaalkay waa ila jooga DJ Deeqsi, marna ah maantana ah Sheekh Deeqsi, oo in badan bulshadu mataqaanaa ay ku taamayeen inuu wax soo saar iyo waxyaalaha uu sameeyo 2020-ga. Maanta happy new year tahay oo dee ay ku taagan tahay maanta 2020-gii baa Ilaahay wuxuu damcay uu naga raalli ahaaday inaan banoonta aan bedelno oon dar Ilaahay aan u leexano, masaajidada aan camirno, aan ka shaqeyno khayrka. Marka walaalayaal, waxaa weeye isagaan idinku dhiibi. Teeda kale, intaas waxaa ii sii dheer walaalka kale ila jooga, Sheekh Khaalid. Khaalid waa la wada yaqaanaa, magaalada Jigjiga laga wada yaqaanaa. Ilaahay baa iskaga baray. Dee waad isbaranaysaa ismaan lahayn, haddana waxa weye Ilahay iskaga baray. Salaadahan wada ognaa, masaajidadaan wada tagnaa. Waxa weeye laftigiisu waa fanaan, heesaad ka haysaan, heesaa laga hayana waxa weeye Ilaahay dartii, Ilaahay dartii aa looga leexda, wuu idiin imaan isaga laftigiisu. Marka hadda waxaan idinku soo dhaweynayaa walaalkay Deeqsi, Deeqsi oo ah Sheekh Deeqsi, saacadda laga bilaabo iskiin maraya insha Allah. Kusoo dhawo walaal.
Barakaatu. Salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka. Kolley weji ahaanteeda way ka muuqataa inaan fanaanahay oo timihii baan leeyahay, laakiin dar Ilaahay baan usoo noqday, dar Ilaahay. Kolley qofku Ilaahay jecel yahay muu soo hanuuniyaa, qofku Ilaahay ikhtiyaaro muu soo hanuuniyaa. Marka walaalahay, waxaa idiin sheegayaa fankii iska dhaafay aniga walaalkay Xabiib, Sheekh Xabiib, oon diyaar sidaan marka horeba caan ugu hayn fanka iyo fasahaadka, Ilaahay iyo khayrka gudbino. Hadda dhow insha Allah saa dambe Jimcahana waanu diyaar baanu nahay inaanu baxno ilaa iyo Jabuuti, aanu raacno culummada, aan soo jihaadsanno, ijtimaacaan raacno. Midda kale, waxaan aad u salaamaya reejiga dhammaantood say u dhan yihiin, walaaladay, asxaabtaydii, intii magacaygii muuqayga taqaanaba aad baan u salaamaya. Wallaahi horta ismaan lahayn anigu sanaad ku dambaynaysaa ama sanaad noqonaysaa, laakiin Ilaahay baa jecel. Anigoona riyoon waxba ugu dhicin buu Ilaahay soo hadeeyey, qalbigii qooyey. Insha Allah waxaan jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan aniga oo iga muuqato diintii oo nuuraya oo khamiis xiran oo duub xiran inaan soo hor fadhiisto. Aad baan ugu mahad celinaya walaalkay Xabiib. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga noo qooyo, iimaan saalixan na siiyo, diintana na garansiiyo. Waxaa kaloo iminka ila jooga walaalkay Khaalid, isaguna aan asxaab nahay oo reejiga ah oo dad badan garanayaan. Baan raba inaan soo dhaweeyo isagana insha Allah. Kolley wax yar khayr na oranaya, isagoo iskiin baraya, waanan joogaa, waan soo noqonnaa insha Allahu tacaala. Khaalid, soo dhawow.
Waan dhowahay. Xagga waxaan ka salaamaya dhammaantiin magacayga muuqaya garanaysa. Wallah wax Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley wallahi waad aragtaan hadal horta ayaa aragteen Xabiib, Sheekh Xabiib waad u taqaaneen, Abdi Xabiib, Somaali garankana Sheekh Xabiib la yidhaahdo. Inkastoo dadku badanaa Khaalid ma yaqaanaan, laakiin magaca waa Caamir, Caamir Caam Sumeedan garan. Waad aragteen DJ Deeqsi, inkastood ka sugaysan heesi 2020-ka oo iminkan xagga ay diinta u yar weecday. Wallaahi iminka sameynaan live soo gelin annagoo dol xiran oo Jabuuti ku sugan insha Allah. Sameynaan gar wax walba khayr bay ku dhammaanayaan.
Intii waddada xun ku socotana waxaan leenahay, wallahi Ilaahay ha idinka soo hadeeyo. Aad baan xaggan uga salaamayaa dhalinyarada qaaliga meel kasta daafaha caalamka joogaan. Waxaan xaggan aan baroodiiq uga dirinaa Soomaaliya asku dhimatay maxay dhulkii islaamka ahaa. Waan leenahay Allah idiin naxariisto, Allah idiin naxariisto 100%. Sidaan garan waayahay, soo qaban insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Asxaab badan baan arkayaa xaggan ka hadlaysa oo le timaha kuwa har. Waan u jeedaa wallaahi, oo ballan qaaday inaan caawa iska xiirayo. Waana balan aan Ilaahay ka qaaday, idinka maaha, Ilaahay baan ka qaaday inaan iska xiirayo, waana soo fadhiisan doonaa inaan timaha iska xiiray anigoo oo dhukura ah, weliba lambar 1 ku xidhan. Waana soo fadhiisanaya insha Allah.